Dugsiga tababarada ee Xorgoble ee magaaladan Qardho ayaa loogu soo gebagabeeyey qaybtii labaad ee ciidamada booliska dowladda Puntland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiro iyo taliyayaal ciidan. Ciidamada loo xireeyey ayaa iyagu halkaa ku soo bandhigay gaadaka cayaar iyo ka hortegidda rabshooyinka iyo mudaharaadyada iyo isku dhacyada iyo qaybo kaleeto. Ugu horeynba halkaa isagu waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska dowladda Puntland iyo taliyaha ciidamada daraawiishta. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen siday ugu qanacsan yihiin tayeynta ciidamada dowladda Puntland.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah maanta inaad nagala soo qayb geshid xafladdan qalinjebinta ah oo aynu ku maamuusayno una qabannay dufcadii labaad ee ka qalinjebinaysa halkan ciidanka booliiska Puntland, iyagoo ka kooban sidaa bandhigga ku aragteen qaybo kala duwan. Ka soo qaybgalkaagu aad iyo aad buu noo farxad gelinayaa. Waxaa sidoo kale mahad Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, isagoo noo suurto geliyey maanta inaannu halkan iskugu nimaadno annagoo gaarray yool ka mid ah yoolashii aanu higsanaynay.
Dufcaddan dufcado badan baa ka horreeyey oo dugsiga kan ka baxay. Haddana waxaa jira dugsiyo kaleeto oo iyaguna ka socdaan tababarku, sida dugsiga Baran, Abqaale iyo Godad, intaba tababar baa ka socda. Arrintaasi waa barnaamijkii aad ishordhigtay ee ahayd tayaynta ciidanka iyo kor u qaadidda waxqabadkooda iyo xirfaddooda.
Waxaa iyaguna hadalka isaga dameeyey wasiirka amniga dowladda Puntland iyo wasiirka maaliyadda oo dhammaantoodba sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo kaalin lixaadle ka qaadan doona amniga dowladda Puntland.
Waxay noo tahay ka wasaarad amni ahaan iyo ka guddi ahaanba, waxa ay noo tahay waxaannu ku farxi karno oo aannu ku faani karno oo aannu gaadhnay qayb ka mida ujeeddooyinkii ama guddiga loo sameeyey ama aan u idmanayn. Dufcadda tan labaad ee halka ka qalinjebinaysa ciidanka booliska, iyaguna inay noqdaan dufcadihii ka horreeyey iyo kuwo ka wanaagsan, waxqabadkooduna uu noqdo waxqabad la taaban karo oo dhammaystiran.
Dhinaca wasaaradda maaliyaddu waxaan u taagannahay, markii guddoomiyaha guddiga laga reebo, inaan mar walba, sidii madaxweynuhu yidhi, kor loo qaado xuquuqaha insaaniga ah oo ciidamadu leeyihiin. Taas waan ballan qaadaynaa, amarkii madaxweynaha ku shaqaynaynaa. Ciidan kasta oo reformka maraa wuxuu yeelanayaa xuquuqdii ahayd in mushaharkiisu u kordho.
Waxaa hadalka soo gebagabeeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Inaan maanta halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Shaqada la qabtay baaxaddeeda waxaa qiraya deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland. Ay markhaanti waxaa u ah shaqadaas inay si fiican u qabsoontay. Waxaan markhaanti ka nahay ciidamadaas inay kulli ku wada guulaysteen oo maanta Puntland ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni. Waxaad og tihiin madaxweynihii lixaad baan ahay ee Puntland soo mara. Marka laga tago madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo yar hayey, afarta kale oo anugu afar ku ahay kulligood waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Hal maalin baa la wada doortay, marna kama dabdhicin, marna kuma kormarin. Waxaas waxaa iskale fadligeeda shacabka reer Puntland oo ilaaliyey wixii heshiiska u hayeen. Soomaali waxaa la rabaa dowladnimadeedana waxa heshiiska lagu yahay in la wada ilaaliyo oo marxaladda hadda lagu jiro ee kufaakaca ah in laga baxaa la rabaa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.